Nin baahan in wax loogu daro mooye, in laga oohiyaa meelay kitaabka kaga taalo lama hayo.
Siyaasiga Rashiid Aadan Dheri, Sheekhul Axmarka, ayaa si adag uga hadlay cabashada ka soo yeedhaysa muruqmaalka iyo gaadiileyda ka ganacsada suuqa magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Waxaanu siyaasi Rashiid Aadan Dheri wax laga xumaado ku tilmaamay in shaqooyinkii ay dadkaasi kala soo baxayeen nolol maalmeedkooda ay isku dayeyso inay la wareegto shirkad dad gaar ahi ay leeyihiin. Waxaanu madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta dowladda ee arrintaasi ay khusayso uu ugu baaqay in ay wax ka qabtaan oo hoos loo eego cabashada ka soo yeedhaysa dadkaasi.
Runtii dad saboola oo cirkana huwada, dhulkana goglada, oo tiro badan oo qaylinaya oo maciishadda halkii kala soo baxayeen lagu soo weeraray, oo sida ay ku hadlayaan ee ay caddaynayaan dad ka hanti roon oo ka jeeb weyn oo haysta organizations internationalihi ay ugu yimaadeen maciishadii yarayd ee ay kala soo baxayeen quuta daruuriga. Waxa weeye muruqmaalka reer Tog Wajaale ee maanta loogu tegey wixii ay xamaalayeen ay dahrigooda ku qaadayeen, ee ninka sida ay sheegeen 65 kiilo isagu miisaankiisu 100-ka kiilo u badheedhayey si uu ugala soo baxo maalinta wuxuu cunayo loogu tegey. Waxaanu leenahay waa xaaraan maqdaca. Ninka doontaa ninku doono ha ahaado, waxa weeye nin cunaya naar, naar nin quudanaya weeyi. In lagu daryeelo, in sare loogu qaado, in la naasnuujiyo halka ay ka filayeen, in halkii ay intii yarayd loogu tagaa wax dadku yeelaya maaha. Waxaan raacinaynaa nimanka geelaha la yidhaah, waxa weeye ilaa dadku wuxuu ku soo gaadhay dekedaa Berbere iyadoon wiisna lahayn waxna haysan ayuu geeluhu soo qaadayey oo uu keenayey. Kuwanina waxay la mid yihiin Wajaale, waa dry port, waa halka ugu international, waa meel la wada degan yahay. Ninka taga uunbaa og. Jumhuuriyadda Somaliland maanta meelay wada joogta ganacsigeedii iyo taajirkeedii iyo muruqmaalkeedii oon Wajaale ahayn way yartahay. Meel walba reer baale oo ka shaqaysta. Waynu ognahay manaasiibta xukuumaddan loogu tegin gobollada, oo gobol waliba uu qaataa, oo gobol walba agaasimaha iyo hebelka iyo hebelka iyo heblaayadu ay yihiin dadka degan ee deegaanka ah. Wajaalaa loogu tegey nimankii muruqmaalka ahaa oon waxba loo dhaafin. Waxaanu leenahay ha laga daayo. Waxaa kaloon soo qaadanaya, aan rifargaraynaya laba kelmadooduu madaxweynihii dooran jiray Daahir Riyaale Kaahin uu midna faray Siiraayo maalintii uu kala wareegayey, midna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi u diray. Ta hore waxay ahayd: "Madaxweyne Axmedow, waxaan kuu dhiibay dalis haysta oo barigiisa iyo galbeedkiisu jumhuuriyad dhan ee ku fara adayg." Muusena wuxuu ku yidhi: "Shaadhkaaga yaan lagu shaqaysan, nin shaadhkaaga ku shaqaysanaya yaanu ku uskagayn." Iyadoon halkan aniga aanay afkayga ahayn, hadal marinkaygana ahayn inaan cid magacaabo, madaxweyne yaan lagu uskagayn. Waxaanu ku leenahay dadkaasi waa dadkii ku doortay, iyagaa kule waanu ku xamaalay baan iminka ka dhegaysanayey, kilomitir baanu ku sidnay bay ku yidhaahdeen, adoon bidaalkii u samayn, adoon daryeelin, adoon waxay kaa filayeen u qaban, haddana intii yarayd ha loogu tago. Waa magac jab. Xukunkana ninka fadhiistaa mar iyo laba kuma dego, waynu naqaanaa. Weli baahidii foodkuna way taallaa, baahidii foodku way taallaa. Weliba door ka dhaweyto waanu aad baanu uga ololayno, waxaanu nidhi waar xoog u qaato. Wararkay soo gaaraya 40,000 baaba ku kordhay baa la leeyihi nambarkii hore. Waxaan ku leeyahay oo aan kuu soo jeedinayaa oo nasteexa, Waarniyo ragga dahrigali hakaa cawdeen. Waa la ogyahay dalka waa la boobay, iyadoona kuwii soo qabqaban ina miskiinka yaree 20 jirka amba 25 jirka amba 30 jirka ee caruur yaryar haysta ee dhallaankii ku ooyayo ee aada og tahay duruufta taagan, haddana intii ha loogu tago mid meesha qabta maaha.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.